Maanta iyadoo ay dadkii ay u dhimanayaan macaluul ay u dhimanayaan, ayaa hay-addii u diyaargalowga iyo kaydka raashinka ee qaranku aad arkaysiin raashinka buuxa ee yaalla iyaa loogu talagalay. Marka laleeyahay hay-adda kaydka raashinka qaranka, ma dad aakhiro joogaa la siinayaa? Yaa la siinayaa dadka adduunyada korkeega jooga haddaan la siinaynin? Shalayba waa tii baabuurta cadcad loogu tegayay ummadda maanta dhimanaysa markii foodka laga doonayay. Maantana iyagii baanu u baryaynaa inu leenahay dadkii ka warqaba. Runtii qayladhaan xooggan uga imanaysaa, u baahan gurmad deg deg ah. Gobolka Awdal guud ahaantii iyo xeebaha ayaa runtii abaar baahsan ay ka jirtaa. Baayac mushtarigu hays abaabulaan, culimaaudiinku hays abaabulaan, annaguna insha Allahu tacaala wixii aanu ku tari karnaiyo tilmaan iyo xoola baanu hayno waanu ku daraynaa, annagoo Ilaahay ugu dhowaanayno naan cidna siyaasad iyo waxba kaga rabin, liwajhi illaah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay marka u horeysa, inagu galladay nicam fara badan oo islaamnimada ugu horeyso. Ilaaha qarankeenii Jamhuuriyadda Somaliland inagu sugay maanta calankaa tawxiid kale aynu hoos harhsanayna ayaa mahad leh. Ilaahaasaa in badan aynu u mahadnaqaynaa. Waxaa aan runtii shirkaygan jaraa'id uu maanta ku saabsan yahay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaanadiisa waxaa ka soo yeedhaya qayladhaan baahsan oo xooggan oo abaareed oo dadkii iyo xoolihii iyo baadkiiba intaba abaar baahsan ay ku habsatay. Marka u horeysa Ilaahay baynu leenahay, Ilaahay abaartaa haynaga kor qaado, madar khayr qaba iyo zarac khayr qaba Ilaahay haynagu arsaaqo deg deg ah. Taasaynu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay abaartaa inaga soo jebiyo. Doc ahaana abaartaa waxaa aad iyo aad runtii qayladhaan xooggan uga imanaysaa, u baahan gurmad deg deg ah. Gobolka Awdal guud ahaantii iyo xeebaha ayaa runtii abaar baahsan ay ka jirtaa. Waxaana runtii mas-uuliyadda koowaad leh xukuumadda guud ahaanteed, gaar ahaanteedna maamulka gobolka oo ilaa maanta abaartaa sidii loo soo sheegay aan indhahooga ku soo arkin baaxadda ay leeg tahay. Nasiib darrada maanta taallaa waxa weeye, xukuumadda maanta joogtaay dadkeegii war uma hayso, waana nasiib darro aada u weyn. Waxaan runtii xukuumadda u soo jeedinayaa, dadkii gobolka Awdal waxay dhimanayaan abaar darteed, xoolihii xaaladay ku sugan yihiin waa la arkayaa. Waad og tihiin odayaashii iyo duqaytidii maalmihii u dambeeyey gobolka ka hadlayey, guddiyadii horey u jirayna ay dib isku abaabuleen oo waxa weeyaan ay ku foogan yihiin abaartaas. Laakiin waxa jiheeya dadka oo bulshadu ay daba gashaa oo guddiyadu ay waxa weeyaan la xidhiidhaan waa marka xukuumadda joogtaay ay ku abaabulan tahay, ay ka war hayso, ay xogogaal u tahay waxa dadkeega haysta. Maanta iyadoo ay dadkii ay u dhimanayaan macaluul ay u dhimanayaan, ayaa hay-addii u diyaargalowga iyo kaydka raashinka ee qaranku aad arkaysiin raashinka buuxa ee yaalla iyaa loogu talagalay. Marka laleeyahay hay-adda kaydka raashinka qaranka, ma dad aakhiro joogaa la siinayaa? Yaa la siinayaa dadka adduunyada korkeega jooga haddaan la siinaynin? Xukuumadda iyo waxaanu leenahay, waar ha la qaada raashinkan Hargeysa yaalla, ha la geeyo gobolka Awdal, dadka ha loo qaybiyo. Guddidaana waxaan leenahay, kaalaya Hargeysa oo raashinka yaalla ha la raro. Ummaddan xukuumaddan maanta joogta dooratay weeye, ummadda maanta macaluul u dhimanaysaa, xukuumaddan dadkaygii ka warqabin weeye. Maanta waxaan ku celcelinayaa oo aan leeyahay, qayladhaanta gobolka Awdal ka soo yeedhaysaa mid la sahashan kara maaha. War dadkii la doortay ee mudanayaasha ahaa ee golayaasha xeerdejinta ku jiray ha baxaan, Ha abaabulaan, ha u tagaan subaxa. Waxa weeyaan guddoomiyaha ama maareeyaha hay-adda kaydka raashinka waa inay u tagaan Dixood oo wixii uu haya laga qaado oo gobolka Awdal la geeyo oo dadka loo qaybiyo oo xukuumaddu hogaamiso oo wixii biyodhaamis lagu samayn lahaa xukuumaddu bixiso oo laga qaado oo fadhiga laga kaco oo wasiiradu ay baxaan oo ummadda la badbaadiyo. Shalayba waa tii baabuurta cadcad loogu tegayay ummadda maanta dhimanaysa markii foodka laga doonayay. Maantana iyagii baanu u baryaynaa inu leenahay dadkii ka warqaba. Waa mas-uuliyad darrooyinka maanta taagan weeye. Dadkana waxaanu leenahay dee dadka aad doorateeni maanta waa dadka aan war inii haynin weeye, inaad nooshihiin iyo inaad dhimanaysiin iyo intiina dhimatay iyo inta maanta xoolo iyo baad midna aan haynin aanu warqabin weeye. Waa in fadhiga laga kacaa. Waa in xukuumaddu hay-adda kaydka iyo raashinka iyo diyaargarowga ee maanta qaranku leeyahay ee raashinku buuxo, waa nasiib darro iyo mas-uuliyad darro inay dadku ka gaajoodaan ay ka dhintaan. Guddida abaartana waxaanu leenahay fadhiga ha laga kaco, Hargeysa kaaliga yimaada, isku biira xildhibaanada, wasiirada kixiya, dadka ha lala gaadho, si qorshaysanna ha loo abaabulo oo arrintaasi ha loo galo. Guud ahaanna dalkoo dhan taladaa waa in laga galaa. Meeshay abaariba ka jirto oo maanta cid aynu ku hadlayno iyo xukuumadaynu ku hadlayno ma arkayna dadku ha is abaabulaan, baayac mushtarigu ha is abaabulaan, culimaaudiinku ha is abaabulaan. Annaguna insha Allahu tacaala wixii aanu ku tari karnaiyo tilmaan iyo xoolo baanu hayno waanu ku daraynaa, annagoo Ilaahay ugu dhowaanayno naan cidna siyaasad iyo waxba kaga rabin liwajhi Illaahi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.